Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan idinka soo tabinayno magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Waxaan ku sugannahay xarunta wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska ee dowladda Puntland. Halkan waxaa ka socday olole 16 maalmood qaatay oo ka dhana tacadiyada haweenka loo geysto, oo uu qayb ka yahay la dagaalanka ama joojinta gudniinka gabdhaha. Wax yar oo kooban intaan ka gaarno wakhtigooda qaaliga inaga siiyeen ayaanu jecelnahay inaan wax ka weydiino xubnaha ay arrimahani khusayso. Waxaa martino ah oo sharafno ay nala joogto wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland, Aniisa Xaaji Muumin. Waxaa sidoo kale nala jooga Doctor Jaamac Warsame Jaamac oo aad ugu takhasusay arrimaha caafimaadka. Waxaa nala jooga Sheekh Cabdalle oo ka mid a culimada reer Puntland. Waxaa nala joogta Ardo Siciid oo arrimaha bulshada ka socota, iyo Xaliimo Cali Warsame oo iyana dhaqanka ku xeel dheer, oo ah haweenka dhaqanka ku xeel dheer. Waxaan jecelnahay inaanu abaarno su-aasha iyo jawaabta inta ay wax socdaan, iyo oo aan jecelahay marka hore inaan wasiirka arrimaha haweenka iyo qoyska ee Puntland, Aniise Xaaji Muumin, aan weydiiyo muxuu yahay ujeedka laga leeyahay 16-ka maalmood iyo dagaalka ka dhanka ama ololaha ka dhanka ah ee lagula jiro tacdiyada ka dhanka ah haweenka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. 16-ka cisho ee loogu, maxay ahayd, dhexda loogu xidhay in laga hortago tacadiyada jinsiga ka dhanka ah, waxa weeyaan in laga falanqoodo waxa la wixii tacadiye ah ee biniaadanimada, ama ha noqoto dumarka, caruurta, ragga ku wajahan ee lagaga dhaqmo guud ahaan adduunweynaha, khaasatan Soomaaliya, oon anagu weliba gaar ahaan u wajahaynay Puntland. Marka ka dowlad ahaan waxaweeye waxaan ula qaadanay 16-kan cisho adduunweynaha intiisa kaleeto si looga hortago kufsiga, maxay, afduubka, hadduu Ilaahay ku roon yahay, jirdilka sidiisana laftigiisa. Waxaweye waxaa kaloo jira oo barnaamij aan badanaa laga hadlin oo lagu darsanay tacadiyada waxay tahay bahdilka. Waa wax xagga calashaan cilmi nafsiyan ah, gabar ama ninkeeda ama xaaskiisa bahdilaya oo calashaan uun weedh xun mar walba ku leh ama wax xun ama aflagaadaynaya oo iyadii mar walba wiiqaya biniaadanimadeedii iyo shakhsiyaadkeedii. Taas iyada laftigeeda waa tacdiye. Caruurta la kufsanaya sidoo kaleeto, ama askarta laga dhigayo ama lagu shaqaysanayo iyagoon weli qaangaarin. Ragga iyaguna tacdiyadu way ku wajahan tahay. Jinsiga marka leeyahay rag iyo dumar way soo gelayaan. Marka 16-kan cisho waxaa loogu talagalay si khaasatana in lagaga falanqoodo oo si gaara il gaara, maxay ahayd, loogu yeesho in loo wada istaago ka hortageeda, sababtoo ah dhibaatooyin badan baa jira. Mar walba waa laga hadlaa, wacyigelin badan baa timaada, qarshaad badan baa lagu bixiyaa, goobo badan baa la aadaa. Haddana waxaad moodaa markay noqoto dardargelinta howlahan kadib markay dhammaadaan shirarka ama falanqoodka inaayan wax ka soo bixin saxa. Marka markii la fiiriyay intii sanana laga soo halgamayay ee arrimahan lagaga hortegayay iyo waxqabadkii laga qabtay, ma ay wada miisaana, laysma oran kara allailehe tiro badan ayaa hoos loo dhigo tacdiyadu ay saameyn jirtay. Marka innaga hadduu la yidhaahdo waxaanu jecelnahay kolleyta 16-kii cisho ma ayaan dhammaan, Arbacaday dhammaanaysaa, waa bisha 10-keeda, November 25-teeday bilaabatay. Marka weli tacdiyooyin badan baa jira, dad badan oo caadaystaa jirta, dumar badan oo dhibaato loo geystaa jira, dad badan oo hadda bilmatalan annaga intay nagu soo qulquleen nooga soo haajireen meelo kaloo waxaa jira dumarkooda xataa guba, bahdila, maalin walba dila, caruurtooda ka hordilaya. Dadkaas inaan wacyigelinaan rabnaa, dadkaas barakacyaasha inaan wacyigelinaan rabnaa, innaga laftiganaga dadkanaga inaan wacyigelinaanu doonaynaa, annagoo weliba aan cuskanayna wax kale ma ahee diintanada, maadaama diinta ay tacdiyada ay kasoo horjeedo.
Wasiir Aniis, aad ba umahadsan tahay sidaa uga hadashay ololaha 16-ka beri awdeen, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda waxaad tirahdeen joojinta baad bilowdeen mashruuca joojinta gudniinka gabdhaha. Waad ka gudubteen marxaladii ahayd gudniinka fircooniga ama gudniinka gabdhaha waxyeela haddaan si kale u dhaho, iyo ka kale ee sunnaha loo kala guuro. Arrintaas ka warran, maxaa idigu dhaliyey, maxayse faa'iido inoo keenaysaa?
Horta sidaan la socono waxa weeyaan gudniinkan waa howl aad iyo aad loogu soo halgamayay muddo badan, ka khaasatan wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska, wasiir Caasho Geele, wasiir Xaliimo Xasan Xaaji, labadoodaba aad iyo aad bay iyagu laftigooda ay ugu soo halgameen. Laakiin runtii waxaad moodaa dadkeena iyadoo intaasoo halgan loo soo galay oo in ka badan 15 sano ay Puntland jirto, haddana dad badan oon fahamsanayn wacyiga jira ee ku wajahan gudniinka gabdhaha inayan fahamsanayn. Dabcan way jirtaa xeer lasoo saaray oo baarlamaanku soo saaray oo leeyihiin gabdhaha yaan gudniin fircooni loo gudin, laakiin gudniinka sunniga yaan laga soo horjeedsan maadaama diinta sheegtay. Marka su-aasha meesha taalla waxay tahay, anigu laftigaygana baarlamaanka laftigiisa layga weydiiyey, gudniinka gabdhaha ha la joojiyo markaanu niri maxaa nooga dan lahayn? Waxaa nooga dan lahayn xeerkii waa lasoo saaray, dadkii waa la wacyigeliyey, labadii wasiiroo iga horreeyey waa u kufaakaceen arrinkan, dadkii wasaaradda ka shaqaynayay oo maanta halkan nala fadhiya sida Xaliim oo kaleeto, waxa weeyaan Ardagacmey oo kaleeto, Cabdirasaaq oo kale, hadda garabkoodii ahaa oo arrinkan dadkii wacyigelinayay. Waxaad moodaa haddana xeerkii sunnaha laftigiisa inaanan markii hore la qeexin. Xeerkii wuu soo baxay, laakiin xeerkii sunnaha wuu dhigayaay, sunnahu sunnihii diiniga ahaa miyaa dadku ma fahamsan yihiin? Marka sideedana waxaa jirta hadba wacyiga jiraa wax lala jaan qaadaa. Xeerkii waa dow oo sunnihii gabadhii dhiig ha laga keeno ama dhibic yar meel yar ha laga taabto way leedahay, dadkuse saa uma fahamsana. Waxaanu aragnay marka sunnihii laftigiisu inay dadkii ka faa'iidaysanayaan leeyihiin waa sunno kabiir iyo sunno saqiir, oo qodbihii weli jiraan oo weli maxay ahayd xaleefintii ay jirto. Saas darteed baanu niri hadde maadaama ayaan ahayn waxa aanu aragnay halkan oo lagu dhaqmayo wax diin ku saabsan ama axaadiis ku soo aroortay, waxaanu go'aan ku gaarnay inaanu niraahno gudniinka gabdhaha gebigiisaba ha la joojiyo. Markii ummaddu ay gaarto heerka ay fahamsan tahay diiniyan in aysan calashaan ahayn waxaan lagu dhaqmayo aysan diin ahayn oo diyaar loo yahay, markaas waa la oran karaa alla ilaa xeerkii wax laga bedelo. Waxaana ma aha xeerkan lasoo saaray annagoo aan leenahay aayad qur'aana mar walba waan kasoo noqon karaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay in ummaddu ay fahmi karto mas-uuliyad ahaan waxa ku aadan markii diinta loo eego.
Aad baa u mahadsan tahay sida kooban aad u sharaxday. Sheekh Cabdulaahi, waxaan ku weydiinayaa, culimmadu markii horeba ololaha qayb bay ka ahayd hala joojiyo gudniinka waxyeela gabdhaha. Marka waxaan ku weydiinayaa, gudniinka totally gebi ahaanba in la joojiyo diintu maxay ka qabtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed alayhi wasaxbi wasalam. Ha, gudniinka horta wuxuu ahaa mid hablaha waxyeeleeya, fircooni buu ahaa. Kaas waxaa weeye bataatanba diinta Islaamka sal iyo raatan oo meel uu ku leeyahay ma jiraan. Waxaa jiray in badan inaan culimmada kaga hadalnay oo meelo badan kaga hadalnay oo xaflado badan aan qabannay oo culimo fara badan la isku kaa keenay, kuwo dibadda ka yimi aan kaga qayb galnay, maxaadarooyin fara badan oo la isku kaa keenay, inaanu sheegnay horta bataata gudniinkan la jarjarayo diinta Islaamka sal iyo raatoon inuusan ku lahayn. Ka qodob ha ahaado, laba qodob ha ahaado, saddex qodob ha ahaato, inta uusan sal ku lahayn diinta Islaamka meelna uusan kaga oolin. Isla markaana mar kasta aanu u taagan lahay wacyigelintiisa inaanu ka reebno waxa diinta Islaamka ay diiday, inaanu nahay ummaddeena ha lagu sii dhaqo, waa subxaan Allahi weeye. Kan sunnaha yimi, sunnuhu mid jira weeye, laakiin dadkan ku adeeganaya sunnaanu samaynaa, dabeetna haddii la weydiiyo odhanayo qodob baanu ku dhufanaa, labaan ku dhufanaa, wax ka jira ma jiraan. Qodobka diinta Islaamku ma banaynin, qodob baysan banayn, labaysan banayn, saddex tolliinba jirka haddii la jarjaro diinta Islaamku waa ka soo horjeedaa. Isla markaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa diintani waa diinu raxma, diinu naxariis weeye, naxariis Ilaahay baa diinta Ilaahay nagu soo dejiyey. Waxaa weeye nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi, fain lam yastadac fabilisaanihi, fain lam yastadac fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Annagu culimaanu nahay, waxaa doorka iyagu yahay ma nihin dowlad, dowladda ayaa awoodda iskale ay gacanta wax kaga qabanayso, laakiin anugu culimaanu nahay, masaajidaanu ka hadlaynaa, maxaadarooyinkaanu ka hadlaynaa, meel kastaanu ka hadlaynaa inaanu nahno gudniinka ummadda baabi'iyey ee waxyeeleeyey ee la jarjarayo diinta Islaamka inuusan salya raatona ku lahayn. Sunnahana waa lagu been abuuranayaa. Sunno ay sameeyaan dadka inta waxaan leeyahay sunnuhu waa saa. Sunno ay sameeyaan haddii la weydiina waxay ku leeyihiin laba qodob iyo saddex qodob baan tulnay. Waa sunnuhu saa maaha. Sunnuhu waa dhiijin. Hayee inta halkaa fadhiyey 70 dumar halkaa fadhiyey, haddii la weydiiyo hal mid oo odhanaysa waan ka dhiijiyay ma jirto. Waxay leedahay mid waliba afar iyo qodob iyo saddex qodob ku dhufay. Qodob, saddex qodob iyo afar qodob wuxuu la mid yahay Jarniinkii waxyeelayntiisa, xaaraantiisii tii diinta islaamku sheegtay. Marka waxaan u soo sheegayaa diinta islaamku inay diin naxariis la tahay, inay diinta islaamka aysan bannaynin qofka bini'aadamka in la jarjaro xubintiisa, in la jarjaro xubintiisa, in la dildilaaciyo inaysan bannaanayn. Diinta islaamkuna ma gadgadoonto. Sunnaha rasuulka waa la qeexayaa haddii Ilaahay idmo. Culimmada islaamku waa isu imaanaysaa, waa la qeexaysaa waqtiga ay tahay, laakiin mid ku jirta ma aha in qodob iyo laba qodob iyo saddex qodob waxa ay kala sheegayaan leeyihiin sunna saqiir iyo sunna kabiir. Wax ka jira ma jiraan, sunna maaha taasi.
Doctor Jaamac Warsame Jaamac, waxaan jeclahay gudniinka haddiiba hadda sidaa isugu qaadeen wasaaraddu isugu qaadeen la isugu qaado la joojinayo, si guud adoo soo koobiya weliba pointiska dul istaagaya, muxuu dhib leeyahay?
Wuxuu leeyahay dhib weyn oo aan la koobi karin intaa waqti isiisay. Hase ahaatee waxaan isku dayayaa inaan wax ka tusaaleeyo kuwaan arkay inay ugu muhiimsan yihiin. Horta marka ugu horeysa, gudniinku ujeeddo ma leh, loo yani sabab loo sameeyo oo ay dadku ka dheefaan ma leh. Waxaan ku celcelinayaa caafimaad, sabab caafimaad iyo sabab nadaafadeed midna maaha. Dadku waa ku marmarsiinyoodaan, waxbaa xaaraanaya, waxbaa bilisayna ma jirto. Qofka waa la halleeyey, nadaafadiisa iyo caafimaadkiisa waa sii xumaanayaan. Waxaa loo kala saaraa dhibaatooyinka caafimaad noocyo badan baa laga eegi karaa. Marka ugu horreysa bal aan fiirino dhinaca waxa la taaban karo, iyadoo ay tan labaadi tahay dhinaca u geysa qofka maskaxdiisa, dhimirkiisa oo saamaynaysa noloshiisa intuu nool yahay. Waxa la taaban karo caafimaad ahaan aan ku hormaro, taasaa kuwa degdega ah markii gabadha la gudo iyo kuwa joogta ah baan u kala saaraynaa. Kuwa degdega haddaan ku hormariyo, waxa ugu horreeya waa xanuun aad u badan, yacni lama cabiri karo, ilaa qaarkood uu keeno wax la yidhaha shock oo qofku xataa xanuun u dhinto isla markiiba. Waxaa ka mid ah waxaasaan shoogga ku sheegay oo keenaya markii xanuunku bato bato, wuxuu keenaa dhibaato weyn oo systemku isbedelayo, markaa qofku dhimanayo. Maa xanuunku cabsidii kaliya, cabsidii waa jirtaa, shoogga kale waa jiraa nooca kale ah. Waxaa ka mid ah kaadidoo xiranta, waynu ognahay, gabdhuhu way wada sheegeen, waa waxaynu wada ognahay. Waxaa ka badan inay gabadha dhiiggii istaagi waayo ilaa dhiig baxay u dhimato. Waxaa ka mid ah in teetano intay ka qaado ayaan kaba soo kicin iyadana. Intaasaan kusoo koobayaa kuwa isla degdega. Kuwa kale oo weligaad gabadha la soconaya, waxaan haddana ku noqonayaa waxyaalihii infekshanada ahaa, waayo waxaa la farageliyey oo la xidhxidhay oo la toltolay meel laba dariiq baa la taabtay. Laba dariiq waxa weeye kaadi mareenkii iyo caada mareenkii. Labadaba haddaad taabatay, infekshanno ciiddaa ka badan baa jiraya. Waxay xulayaan dhinaca kaadi mareenka ilaa ay keliyaha ka gaaraan. Marka waddada kaadimareenka hore oo la yidhaahdo urethraha sii soco, kaadi haysta sii soco, keliyaha. Intaasoo dhan inta badan waa dhacdaa. Caada mareenka gabdhihii xanuunsanayaan, waa ku xumaanayaan, waa waayayaan, way ka badanaysaa, dhiigbax baa jiraya. Sidaas darteed labadaa markii laysku daro, infekshanada kaadimareenka iyo infekshanada caadamareenka markii laysku daro, inta badan waxaad arkaysaa dadka la guday mindhicir xanuun. Mindhicir xanuunkaas marka infectionku intaasaan kugu soo kobaya, marka ciiddu ka badan yahay dhibaataday sii geysaa waa iska sii garan kartaan. Infectionkaas waxyaalaha ka mida uu keenaya waxaa ka mid ah in uu maaragtay ilmihii la waayo, in ilmo la'aan dhacdo, waayo tuubooyinka waa xirmayaan, ugaxdu soo marto. Aan taabto dhibaatada uu u keensado ilmaha. Hadday tahay hooyadaynu ka hadlinay, dariiqii uu soo mari jiro dhan waa la taataabtay, dhabadii waa xiran tahay, waa adkaatay. Waxaad arkaysaa ilmo badan dhibaatada damageka maskaxda ka gaaray. Waxa weeye dhaawaca intuu halkaa ku rafanayo hawo waayayo. Inta badanna way dhacdaa in xadnibnaantaas awgeed uu ilmaha isagoo mayda dhasho. Qayb weyn buu ka qaataa gudniinku in ilmaha aad dhalaysay ama silco uu kari waayo hadhowti qof miyir madaxa wax ka qaba. Markee haddii ilmaha yari waayo oxygen, markee haddii xudunta ciriirigaa ku jirto, meesha ugu horreysa oo dhaawacmaysa waa maskaxda. Marka ilmo badanoo aan koraynoo dadka ay yidhaahdaan waxbaa u dhiman, taasaa keenta, iyo isagoo maaragtay meydba ku dhasha. Haddaan hooyada ku noqdo, waxaad la socotaan in ay isu faruuranku badan yahay.
Maadaama dhabadii ilmuhu sahalka u soo mari lahaa la xiray, kaasuna waa badan yahay, aad buu u badan yahay. Waxaan galayaa hadda si kooban oo dhaqso leh. Waxaan daayta ka hadlay dhibirka waxa u geysto, waxa aadan ka sheekayn karin oo gabdhihii la waraystay oo keliya ka sheekayn karaan, oo ay ka mid tahay qofta la yidhaahdo Xaliima, soo ma Xaliima? Markaad buraamurkeedii dhegaysatay warkaa waad fahmaysaa. Gabadhu waxaa dhici karta, gabdhuhu say noo sheegeen, nolosheeda intay nooshahay maalintii ma ilaawayso. Haddii qof xaggeeda soo aada goor habeen ama ninkeeda ha ahaato, mar kasta way naxaysaa. Dhadhan noloshu badan ma yeelato. Intaasi waa inta ugu sahlan aan kuu sheegi karo, laakiin waqti kalenu u samaysananaa si aynu u faahfaahin.
Kuu soo laabanayaa, wasiiraddaan fasaxaynaa oo waqti siinaynaa. Laba su'aalood oo isa saaran oo aan kala qaadayo baan ku weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxa weeye in la joojiyo gudniinkii dadka wax yeeli jiray ee dadka qaar ay u yaqaanaan gudniinka fircooniga. Waqti bay qaadatay, dhibaatooyin, challenges bay la kulantay, caqabado dowlad wasaaradda adiga kaa horreeyey. Adiguna hadda waxaad xambaaraysaa in guud ahaanba gudniinka dhanba la joojiyo gabdhaha. Taas hirgelinteedu sidee bay noqonaysaa?
Horta sideedaba jahliga kufriga waa ka daran yahay. Dadka in la wacyigeliyay u baahan yihiin, in laga dhaadhiciyay u baahan yihiin macnaha u dhaxeeya gudniinka waxyeeleeya iyo gudniinka la joojinayo gabdhaha gebi ahaantiisaba. Markaan annagu leenahay gudniinka gabdhaha ha la joojiyo, diinta ma rabno inaan kasoo horjeedsano, diintana kama ka sarrayno. Waxaan aad iyo aad ugu wacyigeliyaa dadkana xusuusiyaa, waxaan diinta ku salaysnayn ma shaqaynayaan. Waxaana bahdilayana waxa weeyaan dhaqamo aad u horreeyey oon qaadano, diintanada asal aan asal ku lahayn. Markaan joojiya leenahay waa wacyiga hadda jira weeyaan aan u adeegsanayno gudniinka gabdhaha ha la joojiyo, sababtoo ah dabcan waxa weeyaan nin si hadal yiri nina si u qaaday. Hadalkaasaan anagu leenahay ma aha in calashaan sunnihii nabiga caleyhi salaatu salaam uu ka dhawaajiyay inaan ka tegayno, laakiin sunnaha dadkanagu fahamsan yahay baa ah mid ka soo horjeeda diintanada. Marka si aan gabdhahanagii ku badbaadino waa inaan ku adkaysanoonu niraahno gudniinka gabdhaha gebi ahaanba ha la joojiyo. Markii la gaaro wakhtigii dadku ay fahmaan oo ilaa iyo baadiye iyo magaalo dadkii ka wada siman yihiin oo la odhan karo alla ilaah sunnaha waxa uu yahay waa fahamsannahay, oo qodob ma aha oo laba qodob ma aha oo faruuriyo la jarjaraya ma aha, deetana waxaanu odhan karnaa allaylehe haddeer wixii waan wada fahamsannahay, ummaddii gebi ahaan waa u wada istaagi karnaa. Laakiin hadda run baa wanaagsane, haddaynaan waxa runtaa aynaan ka hadlin gabdhahana ma badbaadin karno. Gabdho badanoo xataa hadda waxaa jira aan gudnayn, kuwo wasaaradda nala joogaa jira, laakiinse ma hadli karaan. Ani waxaan idhi gabdhaha la guday keliya yaan la waraysan, sababtoo arrinka kaloo jira waxay tahay gabadha haddii aysan gudnayn waxaa lagu leeyahay ama la jarjarin gabadhaasita, gabar xataa fadaray noqonaysaa oo ka baxda xeradii. Marka iyada laftigeeda in gabdhihii aan gudnayn intay iyada miidiya soo fadhiistaan inay wixii ka hadlaan oo dhahaan annagaba waa dhowrsoonnahaye, maxaa keenaya in gabdhihii kale sidaas dhibaato loogu geysto oo ilaa iyo noloshooda ay ka dhimanayaan xataa keenta. Ta kaleeto raaxada qofka markuu guursado, guurkii waa nasteexo, raaxadii meeshii ma soo gelayso, labadii qof way isnacayaan. Marka waxaa moodaa inaan jidka u xaaqayno diintii waxay noo jidaysay in laga soo horjeedsado, raaxadii meesha ay ka baxdo, wanaaggii isjeceylkii isku ilowgii meesha ka baxo, deetana markaas gabadhii dhibaato loo keeno oo la yidhaahdo gabdhihii dareen mala, gabdhihii dareen malaha. Maaha inaan ku eedayna gabdhaha, annagaa dhibkaas u keennay. Saasaan marka ugu adkaysanaynaanu leenahay gudniinka gabdhaha ha la joojiyo. Ninkii isaga ku faraxsan in gabadhaas ay xirxirnaato oo kadeedsanaado, Ilaahay baa kala xisaabtamay, taana diin ma aha.
Wasiirad, hala joojiyo hadda waa oraah bay maraysaa, laakiin hirgelinteeda ka waran, sidee mustaqbalka u aragtaa? Culimada laftigoodu isla hal qur'aan, isla hal diin, isla hal mabda baa laga yaabaa ay aaminsan yihiin, baa laga yaabaa haddana inay si u kala duwaan oo dhahaan shiikhna waxa laga yaaba inuu dhaho noocaasi noocaasi weeye, shiikhna waxa laga yaabaa noocaasi noocaasi weeye. Dadki way firiirsan yihiin, dhaqan ahaan way firiirsan yihiin. Maanta xabad lama hor istaagi karno, ciidan ma geen karno, ma oran karno gabadhaan ha gudinina, qofkii wada waxaasuu maraya. Adigu oraah baa maraysaa. Marka oraahda mustaqbalkeeda weliba jawiga jira hadda haddaan u yeero shiikh mabdiyad aan ku aqaano, shiikh kale mabdiyad kalu wataa, shiikh kale mabdiyad kalu wataa, way adag tahay. Markaa in markaa ma wadaan qorshe kale aan ahayn inaad tirahdaan hala joojiyo, hala joojiyo, idinkoo og dadkan inay kala firiirsan yihiin ra'yi ahaan, awood ahaan, waxba aan maanta laysu sheegi karin?
Dabcan hala joojiyo keliya ma lihin, oo siyaasaddii waa tii oo madaxweyne Cabdiweli uu noo saxiixay sanadka kan, waa taanu daahfurkeedii samaynay, dardargelinteedii baanu ku jirnaa. Midda kaleetana wasaaradda cadaaladda iyo Awqaafta waxay soo saaraysaa awaamiir lagu ganaaxayo ama lagu qaadaadhigayo habkii lagu ciqaabi lahaa qofkii awaamiirtaas ku xadgudba. Marka dabcan annagu hadda afhayntii ma haynee, tallaabadiisii baanu ku jirnaa. Midda kaleetana waxa weeyaan, waxaa la yidhi markaad iskhilaaftaan kitaabka u noqda. Hadday culimmadu iskhilaafto, dabcan culimo waa jirtaa, sideedana diinta waxa weeyaan aad iyo aad bay usoo dhaweynaysaa cilmiga maadiga. Culimmadu haddii ay iskhilaafto waa inay diinta waxay ka qabtay u noqdaan, ay ka wada hadlaan, kana munaashaqoodaan. Iyagu si kastay diinta u bartaan kama macnaha kitaabka inay ka sarreeyaan. Kitaabkaas waxa uu dhigayana kuma cadda gabar in la jarjaro. Sidaas darteed awaamiirtaas hadday soo baxdo, odaygii ama islaantii rabta gabar inay gogoyso waa la xirayaa. Annagu wax badan baanu hadalkan soo wadnay, waxaad moodaa hadalka waxba kama tarayo, meelaha u baahadana hadal wax kama taraa la yiri, waa la xirayaa, waa la ganaaxayaa. Awaamiirtaasna waxaa soo saaraya wasaaradda cadaaladda, amnigaanu la kaashanaynaa, garsoorayaasha dowladdaanu la kaashanaynaa. Laakiin haddii muran iyagu dhexdooda ka taagan yahay, waxay u baahan yihiin horta tii diiniga ahaa inay ka hadlaan, sababtoo haddaan wixii aan laga wada hadlin laftigeedu wareer bay keenaysaa ummaddii. Dadka horjoogayaasha ahaa haddayaan wixii fahamsanayn ama iyaga.
Inagoo ku salaynayna kitaabka Qur'aanka iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam, marar fara badan baan ka hadalnay, meelo badan baan kaga hadalnay, wasaaradda cadaaladda waan kaga hadalnay, culimo fara badan baan kaga hadalnay. Markii u dambeysay oo aanu kaga hadalnay wasaaradda cadaaladda waxay ahayd inaan kala qeexnay oo yacni u kala sheegnay fircoonigu inuu yahay shay xaaraana oo diinta Islaamka sal iyo raatona ku lahayn, isla markaa sunnuhuna uu gooni yahay. Isla markaa dadku ayna weydiiyeen sunnuhu, dadku waxay yidhahdeen sunnuhu waxa weeyaan waa saqiir, waa kabiir, waa keer, waa sidan. Sunnuhu waa mid, ma aha mid gadgadooma maaha, waayo waxay wadaanba waxay yidhahdeen waxa sunnuhu qodob baa laga tolaya, saddex baa la tolaya, afar baa tolaya, kilo tolle. Haa, dadka saa odhanaya waxa weeyaan dumarkii la amriyay oo lahaa waddadaa raaca ayaa odhanaya saas saas weeye sunnuhu kale maaha. Sunnuhu maaha wax iyagoo ay samaysteen maaha. Sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa ka dhiijin weeye, waa ka dhiijin inta ugu yaroo ka dhiijin weeye. Maxaa u dhexeeya markaa ka dhiijin iyo toltolid iyo qodob inta u dhexeeya? Waa wax aan islahayn weeye, waa jir la gogooyey, diinta Islaamkuna ma sheegin. Isla markaa way kala caddahay in la yidhaahdo shareecada Islaamku waxa ku bannaan waa sunnaha rasuulka, in gabadha sunnaha rasuulka loo gudo oo ah taa maaragtay ka dhiijinta. Laakiin ma aha in la yidhahdo waa la jarjaraya, waa la gogoynaya, waa waxaynaya. Taas bataanta diinta Islaamku ma ogola, mana barnayn. Isla markaa culimaduna way iska raacsan tahay in ay joojiyaan gudniinka hablaha gogoynaya ee qodbaya ee baabaha ka dhigaya inuusan sal iyo raad tolanka diinta Islaamku lahayn. Taas sunnuhu yahay si wax bannaan, laakiin kuwa qof ku been abuuranaya ee si kale u gadayaya in laga joojinayo oo la odhanayo la xidho oo maxkamad la geeyo oo la taalgeeyo oo la dacweeyo waa khasab. Sunnuhuna maaha mid la gogoynayo qodob ku salaysan midna maaha.
Idinka in la mideeyo sooma marka hore hal meer aa wada jeesataan?
Anagu waxaan ku midaysan nahay sunnaha rasuulka ku midaysan nahay, laakiin waxa diidaya waxa weeyaan oo wax ka sheegaya waa hooyooyinkii oo dhahaya odaygu maba oga. Hooyooyinkii waxay dhahayaan sunna saqiir iyo sunna kabiir xaggee bay ka keeneen? Anigu ma aanan sheegin sunna kabiir iyo sunna saqiir midna ma aanan sheegin. Sunnaa sheegnay, sunnuhuna waddada cad baanu sheegnay ee ka dhiijinta meesha ay ka keeneen ayaa la weydiinayaa. Sunna kabiir iyo sunna saqiir diinta kuma taalo, sunna waa sunna.
Adoo sunno ogna waa ogoshahay in gudniinka total la joojiyo guud ahaanba?
Bataatan waxaan ogahay sunnaha rasuulka ogolahay ee ah ka dhiijinta, laakiin ma ogoli bataatanba in la joojiyo, ma ogoli. Laakiin waxaan ogolahay kaa googoynta iyo ka wax yeelaynaya ee lagu been abuuranaya sunnaha rasuulka in lagu been abuurtana waa diidanahay. Ee sunnaha rasuulka siduu yahay in lagu dhaqmo ay diintu salaysay ayaan ogolahay, laakiin ma ogoli sunnaha in lagu been abuurto oo la yidhaahdo sunnaha samaynaya lana samayn jarjarkii fircooniga la sameeyo. Taasna waa jariimo diinta loo geysanayo.
Barnaamijka waan soo koobaynaa. Doctorku dhowr talo ayuuna siinayaa iyo waxyaabo badan. Waxaan siinayaa marka hore Xaliimo Cali Warsame. Wax badan baan la soconay halkan waxyaabaha ka sheegtay, wixii kugu dhacay iyo taariikhdaada, taariikh ahaan siduu yahay gudniinka gabdhaha waxyeela iyo tixdii buraanbarkaheed na isugu kaayadar.
Salaanka bacdi, waxaan filayay inay titax buraanburka idiin duuban tahay, laakiin haddii hadda dhibeedkan aan ku soo celinay, waxaan ku tarsanayaa in yar oo ah, maadaamana ay tahay arrinta igu weyn oo aan ka hadlayo gudniinka gabdhaha dhibaatada u geysanaya. Ma doonayo culimmada inay midowdo, intay midoobayso Intay culimmadu isu imaanayso, intay culimmadu ka shirayso dhibka haysta gabar Soomaaliyeed, gabadhayda ku dhacaya ma aha mid aan cidna uga habaysan. Mar haddii aan aayad qur'aani dul oolayn oo ii odhanayn dembi baad ku dhacday, salaadii allaad ka tagtay, kabaa'iir baad ku dhacday, mar haddaanu diinta islaamka ii odhanayn, anigu waxaan u taagnahay, u qareemaya siday gabar Soomaaliyeed u badbaadi lahayd. Mana kaga haybaysanayo, mana isu raadinayo, mana isla doomayo dhiigga bila'aadankoo daadanaya, dhibaatooyinka dhacaya, tuugada, dilka, hoogga iyo ba'a dhacaya. Culimmadu ha ka midowdo. Laakiin mar haddii alxamdulilahi rabbilcaalamiin gabdhihii Soomaaliyeed aanu hayo nas caddaynaya inaanay aayad qur'aan ahayn, intaan ka badbaadin karno horta taa waa ka badbaadinayna, oo marna waqti yaan lagu dhumin. Culimmadu ha midowdo, culimmadu danaha kale dalka iyo dadka ha u midowdo iyo waxyaabaha ay iyagu dhexdooda ku jiro 70 iyo dhowrkii firqo inay joogaan la filayo. Taa halkaasaan kaga baxaya. Waxaan filayaa tixdii macnaha dhib ha u arkinina, waxaan dareemayaa dhibka jiraan dareemayaa. Waxaa la mulaca isa carruurtu ciyaar ciyaar bay u dishaa, isagana waa ku qurgooyo. Ma doonayno marka annaga in dhibaato taagan oo 1000 sano na soo wadatay iyo ka badanba na soo wadatay in nala ku gorgortobo, nala ku ciyaaro, nala ku siyaasadeeyo, xisbi hebel iyo xisbi hebel nala ku yidhaahdo. Ma doonayno. Dumarku waa hal xisbi, dumarku waa hal mid, dumarku waa hal mowqif. Badbaadada gabdhaheenaan u taagannahay. Intaa haddaan taa kaga baxo, ti igaadhay dhaqankii inaan dib ugu laabto iyo bilisayntii iyo baaya ii xalaaleena waa ka soo gudubnay. Waa tii naloga aan sharciga u qabnay oo aan maanta ka jaahil baxnay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Oo aan rabna gabdhahayga Soomaaliyeed iyo hooyooyinka iyo kuwa aniga ila daadaa inaan u sheegno ay inay ilmaha anaga waxaan rabaa gabadha ayada inay badbaado, gabadha Soomaaliyeed inay badbaadaan doonaya. Tii i gaadhay oo 9-ka sano anoo aan gaarin tixdii buraanburka ahayd oo aan ka tiriyaan idinkugu soo celinaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Tobanaanan gaarin tabar weyna aan lahayn, tobanaanan gaarin tabar weyna aan lahayn, toorre igu qalatay habaran tacliin la barin, qodaxday igu taagtay hilibkay tiqtiqahayeen, tifti kaadida wadnaha tashlayga yidhi, oo barbaa igu taalla weligeed baan tirmayn. Markaan tabar qaaday taban taba guru kacay, seelanta u taagay tolmoonahan jeclaa, tacab gadaashiisba gurigii mar laysla tegay, taabashadii horeba wadnaha tashlayga yidhi, oo barbaa igu taalla weligeedba aan tirmayn, tiftii igu duushay tarantii ilaah xukumay, markay taariikhdii dhammaatay fooshii timid, dooray loo qaaday hilibkii mar hore la tolay, tararacdii jiirka wadnaha tashlayga yidhi, oo barbaa igu taalla weligeedba aan tirmayn, towsta cudurkaasna ilkaan la tagahayaa, taana waada gaadhay gabdhihii ha looga tuuro.
Buraanburka aad baan kaaga mahad celinaynaa. Arda Siciid ayaan siinayaa, balyana dhinaceeda waxay kusoo koobi karto saamaynta dhaqankaasi ku yeeshay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxa weeyaan maalin mar walbaba ma oranayno bahalkaanu dhibkiisu muxuu yahay iyo dhib ma leeyahay. Dhib inuu leeyahay waa la sheegay, waana la wada ogyahay, waana la wada yaqaan. Waxaanse la yaabana culimmadu waxay qabatay kulimo badan, kulimadaas waa intooda badan waan ka qayb galay. Waxaa la isku raacay in gudniinka la joojiyo. Hadeer maalin dhaweyto 3 beri ka joogto halkan Sheekh Cabdirasaaq iyo rag baa ka hadlahayay. Waxaa la yidhi gudniinka hala joojiyo. Gudniinka joojin baan anagu u fadhinay, in lagu kala qaybsan yahay maba aanu moodeynba totally. Mideeda kale waxa weeyaan culimmadu horta iyagaa xagga diinta wakiil nooga ah, laakiin qof waliba in ku filan dadku waa barteen. Gudniinku markuu soo degay Nebi Ibraahim buu ahaa. Waxaa la yidhi isgud, fariintii xag alla ka timid Nebi Ibraahim uu isgud baa la yidhi. Nebi Ibraahim waa isgud. Haajiro oo dhinaciisa fadhiday sunnee iyo gud midna lama oran. Marka haddaan Haajiro la oran, ilaa Nebi Ibraahim markuu isgurayay Haajira annaga booska haween ahaan joogtay oo aan Haajiro la oran ha la gudo iyo ha la toltolo iyo ha la sunneeyo, hadda culimmadu waxay iskugu khilaafto ma garanayo. Marka culimmada waxaan leenahay kutubta dib ugu noqdo oo dhibka haweenku waa dhibkiiniye iska daaya. Annaga keliya inaan ka cabaadnana dhibkaan maahe, raggaa nooga dhib badan oo nooga shido badan ee waa qarsanayaan oo afkay ka xiranayaan. War Nebi Ibraahim amarkii la siiyey baa gudniinba dunida ku yimide. Haajiro maxaa Ilaahay ilaa wax ma khaldo, waxna kama tago, waxna ma dhimee, maxaa loo oran waayey Haajiro ha laga dhiigeeyo iyo hala yeelo? Walaalayaalow, gudniinkaasi wax jira maaha.
Waa dhibna na soo qabsatay. Ilaahay baana mataqaanaa intayada u dhimatayna Allaha u naxariisto, intayada uu dhaawacay oo isku furan iyo dhibaato u geystayna Allaha daweeyo, intayada ladanna waxaanu leenahay gabdhaheenna aanu kaga ilaalino inay dhibkaas ku dhacaan. Culimadana waxaan leenahay maalinba weji cusub ha noola imaanina culimay meel isku raaca.
Aad baa u mahadsan tahay Arda Siciid. Sheikhu intuuna inoo soo gebagabeyn, waxaan dib ugu laabanaynaa bal dhinacii caafimaadka. Wadaadadu siday meelaha qaar ugu kala aragti duwan yihiin, dhakhaatiirta caafimaadku ma ku kala aragti duwan yihiin?
Ma filayo inuu jiro nin takhtara ama caafimaad wax ka bartay, nin iyo gabarba, inay ku kala duwanaansho iska daaye, inay xataa ka fakari karaan inuu jiro qof ogolaan kara, iska daa qof takhtarahe. Way jiraan markaa dad ay u tahay aan badnayn innaga sida la ii sheegay, oo maadaama dadkii raba u sameeya, laakiin maaha macnaheedu qof aaminsani inuu jiraba. Haddii aad in yar ka fahamtay jirka Ilaahay siduu inoo sameeyey, inuu leeyahay mid kastaba shaqo qaaliya oo haddii la gooyo la waayayo, si xun baa loo waayayaa oo dhibaato leh. Marka kuma kala duwanaan kuusoo koobe.
Soo dhakhaatiir ma guddo dadka qaar meelaha qaar horumaray?
Dunida ka hadlaysaa. Dunida dad inala midaa jira, laakiin caalamka xataa islaamka ah waxaanay kama jiraan. Waayo arrinta tan cidda aaminsana wadaadi iyagay jirtaa, waxay aaminsan yihiin arrintaanu diini maaha qof kastaa yidhi. Anigu waxaan ka shaqeeyey waddamo badan, Yurub baa ka mid ah, Afrika ka mid ah, Asia ka mid ah. Waxay tahay calaamad ceeba iska daa in la sameeyo, waddankaas dhan wuu ku calaamadsan yahay. Indonesia ka soo qaad, Maleeshiya ka soo qaad, waddamo badan oo Caraba ka soo qaad, weligood ma maqal.
Dastuurkay ku dareen.
May, fiiri, fiiri, wuxuu waa ceeb. Qur-aankeenna qofka islaamka ahi hadda wadaadadaanna waxayna u sheegin ma aqaan, wadaadkii baa nala joogay saa ka jawaabi doona. Aayadda caddaysay in jirku sidii Ilaahay ugu qurux badneed u sameeyey macnaheedu waa maxay? Adiguba waa garan kartaa. Qof kastoo caqli waxa weeye jirka sidaan u samaystay baa ugu fiican, ha iga taaban.
Aad waxaa loo dhaleeceeyey wadaadadu inaynay door fiican ka qaadan arrintan. Haye, Sheekh Cabdullaahi gacanta taagay.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli. Wallaahi horta meeshani waa rag baa iskugu yimi, maaragtay professor waa iskugu yimaadeen. Xagga dhaqanka Xalima ka socota, maaragtay dhakhtar Dalfi waa ardo, laakiin anigu xagga diintan ka hadlayaa. Waxa weeyaan sideeda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sideedaba waxaa xaqiiqa oo aan laisla dafirsanayn oo aan la inkiri karin in waxa maanta socdaa uusan sunno ahayna uu yahay jir la jarjarayo, jir la googoynayo, kii fircooniga lagu sheegayo oo macna loo samaynayo. Laakiin anigu kan sunnaha aan ku sheegayo ee hadda annagu culimmada aanu nahay aanu ku dhaqannaa oo aanu maaragtay hadda gabdhahayaga ku gudannaa ee hadda aanu maaragtay aanu ku camalfalnaa ilaa 70 sano ku camalfalaynay, waxa weeyaan cudur ma leh, cillad ma leh, caafimaad waxaan ahayna uu leeyahay ma jirto. Isla markaa wixii aad ku bilaashid oo diintaadu kuu saamaxdo oo diintaadu ku banaysana inaad ku faantid baad ogoshahay ee inaad ka faantid ma aha. Ka annagu aan dadka la rabnay in ay qaataan waa ka annagu aan ku dhaqno ee sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nabigeennu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa talqal khitaanaani wajaba alquslu. Labada gudniin markay istaabtaan waxaa waajib ah qubays. Waxaa xaqiiqa ah halkaa inaad ka fahmaysaan laba gudna hadday istaabtaan, laba gudniin maxay yihiin? Waa labada qof ee isu tegey. Maxay tahay labada qof isu tegey? Labada qof ee isu tegay gudniinkooda hadday istaabtaan baa la yidhi nabigu calayhi salaam, qubays baa waajibay. Halkaa waxaad ka garanaysaa labada qof inay gudan yihiin. Isla markaa gudniinka aan sheegayna waa kaa sunnaha ee caafimaadka ah ee hadda annagu aan ku dhaqanno. Isla markaa laakiin hadda waxay dhibaata ka taagan tahay oo Puntland dhibaata ka taagan tahay. Markaa heshid waxa lagu odhanayaa shiikh qeex sunnaha sida maaragtay loo sunnaynaya qeex. Been ma aha, waa arrin in la qeexay u baahan tahay. Ummaddan jariimo weyn ba ku socota oo ay ku been abuuranaya diinta, waayo waxay leeyahay heer waxay hadda gaarsiiyey sunnihi in laga cararo. Waxaa keenaysa sunnaha haddeer dadku ay ka cararaan, waxaa keenaysa 120 qof oo bedelay Oo sunnihiiba aad moodid inay dadkii ka hortaagan yihiin, waayo fircoonigii bay ku baxsanayaan. Waxay rabaan inay shaati sunna inta u gashadaan yidhahdaan intay jarjaraan haddana sunnaha ku dhaqanaa. Ma aha sunnuusaa, sunnaha ma aha. Markaa sunnaha walaaga intii la sameeyo oo la samayn waayo, intii la samayn waayo in lagu gabado la yidhahdo fircooni baa la sameeyey, kan aan ka guurno, aan ka guurno, ma aha. Sunnuhu waa mid wanaagsan oo annagu aanu ku dhaqanno oo ilaa inta aanu intaa la kasoo lekaan aan ku dhaqmaynay. Haddeerna gabdhaha sunnaha loo gudaa waa ka caafimaad badan yihiin, waa ka cilada yar yihiin, waa ka cudur yar yihiin.
Wax sunna loo guday weligaa ma aragtay? Aad noo sheegay. Aragnay, anaa arkay, anaa ku yidhi 10,000 baa arkay.
Waa arkay.
Maya, sheekh, adigu hadda shaqadaa ma aha, waa kula murmaya. Waxaad fidinaysaa waxaan ka jirin suuqa. Waadan ogeyn moogta.
Anigu waxa anigu May, waa ka jirtaa ani waxa weeye sunnaha aan sheegayo waxa weeyaan, sunnaha anu aan sheegayo waxa weeyaan sunnaha aan ku dhaqanno oo sunnaha rasuulka asalka ahi kaas weeye.
aaminsan tahay keliya waadan ogeyn.
Isla markaana gabdhaha iyagaa baa sunno ku dhaqma, waa sidii sunnuhu rasuulku sheegay, yacni waan ku dhaqannaa. Anigu waxaan aaminsanahay oo aan diinta rasuulka calayhi salaatu wasalaam nabigeenu inoo sheegay inuu ay wixii ka soo horjeeda ay xaaraan yihiin. Fircooni baa xaaraana, jarjar baa xaaraan, tultuliin baa xaaraana, waxaasoo dhan waa xaaraan. Laakiin joojinta waan ka soo horjeedaa. Waxaan uga soo horjeedaa in sunnaha rasuulka la yidhaahdo lama samaynayo, taa waan ka soo horjeedaa sunnaha rasuulka.
Culimo baa halkan ka hadashay, culimo baa halkan ka hadashay, ukaadiya, culimo halkan ka hadashay oo la yiri way doodeen oo waxay soo saareen fadway soo saareen. Wasaaradda cadaaladdu culimo qabatay, way shireen, fadway soo saareen. Intuba waxay ku shaqaynayso hadda wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda haweenku, oo ay hiigsanayso in la joojiyo guud ahaan. Marka ma culimada oo dhan baa kala ra'yi duwan? Ma adigan kuwa ka mid ahayn ma?
Bismillahi rahmaan rahiim. Wasaaradda cadaaladdu iyadaa diinta wakiil uga ah Puntland. Wasaaradda cadaaladdu iyadaa uga ah roolka ay ka leedahay arrimaha diinta, iyagaa aqoon u leh. Wixii ay soo saaraanna waa lagu go'aansan yahay oo arrimaha diinta culimmada wixii halka ay ka soo saaraan waa lagu go'aansan yahay. Mana aan diintana dad ka soo horjeeda anigu ma nihin, laakiin sunnaha rasuulka inuu jiraan kuu sheegay. Laakiin culimmada haddii ay iswaafaqdo oo halka ay wasaaradda cadaaladdu ay soo saarto, diinta iyadaa wakiil uga ah Puntland.
Waa tahay, aad baa mahadsantiin. Ma u baana hadal kale, laakiin waxa mawduuca waa ka baxaynaa. Waxaan rabaa inaa ii sheegtid laba saddex qodob oo aad sheegaysid caafimaad ahaan in gudniinku uu dhibaato u keenayo iyo fariintaada ku aadda shacabka ku daawanaya.
Sidaan haddaata u sheegay, marka aynu ka eegno dhinaca cilmiga, marka cilmiga la leeyahay waa xaqiiqada jirta oo ku salaysan abuurta sida Ilaahay u dhigay dunida. Marka sida cilmigu ku cad oo sida maalintuu caddahay u cad, waa fal xun gudniinkan. Waxaana la samaynayaa qof dhan oo jira jirkiisa meel qaaliya oo ah meeshii taranta, raaxada iyo jiritaanka aadamigu sidii uu u tarmi lahaa Ilaahay ugu talagalay baynu faragelinaynaa. Waxayna keentaa dhinaca caafimaadka keliyaan ka sheegay oo wixii haddaayata aan idhi ahaa dhiigbax, dhimasho, isu faruuran ilmaha oo meyd ku dhasha ama silic ku noolaada hadduu xataa naf ku dhasho, iyo waxaan la eegi karin gabadha oo weligeed cabsiyi ku jirto, aan farxin, aan dadka la mid noqonayn ilaa iyo intay ka dhimato, sidii Xaliima inoo sheegtay. Xaliima waxay hadlaysay dareenkeeda ay soo martay iyo waxay u soo joogtay. Ma aha qof inkiri kara oo odhan kara waxba ma qabto, sida hadda wadaadku leeyahay. Waxaa moodaa inuu iska indhatirayo qofka kan jirkiisii cabaadaya oo cabanaya. Iikaadi. Okay, marka waxaasoo dhan baa ku tusaya. Maya, waa ku fiican yahay, waa ka soo horjeestay, laakiin waxaan wuxuu inkirayaa meel yar buu ku dhegayaa uusan weligii samayn karin. Haddii la samayn kari lahaa wax dhan bay ahaan lahayd. Waxaan ku yidhi nabigeennii baa ku taliyey, wax sameeyana may haddee u kaadi adigu hadda haddaa samayn kari lahaa wax dhan bay ahaan lahayd. Calayhi salaatu wasalaam baa ku taliyey, wax sameeyana lama arag. Maanta weli buu taagan yahay dhowr kun sano ka hor ka bacdi. Waa inaad garataa waxaan shaqayn inaad iska daysid. Ma shaqaynayso, habarta uma aadan tagin. Gabadhaada haddaa iridka ka fadhiisan kari lahayd baad fiican tahay, waayo kama fadhiisan kartid oo dhaqankaa kaasoo maaragtay kaa badan oo gabadhii baa kaa cararaysa haddii dadkii oo dhan la gudayo. Marka waxaan shaqaynaya inaan ku raagin. Waxaan rabay inaan Ku soo gabagabeeyo, waxaan rabay inaan ku soo gabagabeeyo raalli inta ahaataan, waad nadiifsan kartaan bahashaan baan filayaa. Waxaan rabay inaan ku soo gabagabeeyo sabab caafimaad, mid bulsho iyo mid dhimirba wax saamixi karaa gudniinka kan xun iyo kan sahlanba oo la goynayo xubinta ka dhiijinta ma aqaan. Xubintaa haddii la goynayo waa la mid jarjaridday la mid tahay. Looma baahna. Fariintaydu waxa weeye waa cudur, waa nadaafad darro, waa ilmo la'aan, waa dhiigbax, waa cabsi, waa welwel, waa isku kalsooni la'aan qofkay ku dhacdaa. Nolol maaha, ilmaha uma aha, faamiliga uma aha, ummadda uma aha, cidna uma aha. Sidaas darteed inta samaysana ha ka waantoonto, ha iska dayso. Inta aan samayna ha soo baxdo oo ha nagula taliso inay ka fiican yihiin kuwii laga sameeyey. Dhallinyarada wiilasha waxaan odhanayaa ka fogaada, ha ka fogaanina, isku daya inaa horumarisaan, inaa muujisaan inaad danaynaysaan gabdhaha kuwii aan la gudin, si aan loo cambaarayn kuwii aan la gudin. Sidaas darteed waa isbedelayaa ra'yiga iyo fikirka gabdhaha ku kalifaya inay u ordaan in la gudo. Marka Fariintu waa dhantahay.
Waa gartay. Waa fariintaada, aad ba umahadsan tahay, Doctor Jaamac. Haye Ardo.
Waxaan kusoo koobayaa, culimmadu hana hagto, xaqa ha nagu hagto. Shiikhana waa u mahadcelinayaa mar hadduu yidhi wasaaradda cadaaladda hogaamiye noo, wasaaradda cadaaladdu sharci bay soo wadaa, gudniin noo bay soo wadaa, gudniin waa istaagay. Shiikhu mar hadduu raacay wasaaradda cadaaladda waa fiican yahay, laakiin culimmadu sida xaqa ah waa dhibaatoonnay, dhib baanu aragnay, ha badbaadiso bulshada oo diinta ha ka hadasho oo ha sheegto oo xadiiska ha keento. Noo ogol in lana gudo, waa isgudaynaa, inta aan la gudinna waa ku noqonaynaa. Wasalaamu calaykum.
Cabdilaahi ayaan jeclaa inuu noo soo gebagabeeyo oo bulshada isna uu fariintiisa u gudbiyo.
Horta bataatanba in laga joojiyo oo Ilaahay laga boqo. Horta sideeba yacni shilin iyo lacag iyo siminaar iyo waxyaalaha wax sheegaya ma jiraan, laakiin qofku waa inuu cabsidiisa birka maalin in la xisaabayo oo Ilaahay hortiisa uu tegayo oo wixii diinta Islaamku ay ka soo horjeedo ee xaaraanku ah hodhow ciqaab iyo cadaab uu ku mudanayo. Horta waa inuu ogaadaa wixii wanaaga ee diintu sheegta uu raacana inuu ajir iyo wanaag iyo sharaf iyo janno iyo ridlaa ku helayo, waa inuu ogaadaa. Nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Xaasibuu qabla an tuxaasibuu", isxisaaba intaan la xisaabin. Walaalayaal, anigu waxaan arkay dhibaatooyin fara badan. Hadda waxa meeshan lagaga shanqarinayo wax mar iyo laba iyo meel hal meel lagu soo koobi kara maaha. Maxay ahaato, tuulooyin badan baa baray, magaalooyin badan baa baray. Waxaan aanu ka hortegayo, aan u hor istaagay in gabdhaha waxbarashada laga hor istaago, diinta Islaamku ma ogola, ma ogola diinta Islaamku in maaragtay dumarku la yidhaahdo siyaasadda ma geli karaan. Diinta Islaamku way u bannaysay inay siyaasadda dhex geli karaan oo xukuumadda dhex geli karaan. Isla markaa jidilka, bahdilka, gudniinka hablaha waxa yeelaya baabi'inayo, ama hala jarjaro ama hala jarjaxo ama bataama, diinta waa kasoo horjeedaa. Sida hadda profesorku sheegay, wuxuu yidhi yacni jarjariinka iyo qodniinka iyo waxaan oo dhan waa kasoo horjeedaa, diinta waa kasoo horjeedaa, waa runtiis. Laakiin buu yidhi kaaka dhiijinta ma aqaan, kaaka dhiijinta wax dhibaato u leeyahay ma jirto, wax dhibaato u leeyahay ma jirto. Isla markaa waxaan nahagaysa oo aynu maaragtay ku kalsoonnahay wasaaradda arrimaha diinta cadaaladda ayaanu ku kalsoonnahay wixii ay soo tahay, maadaama diinta ay Puntland wakiil ugu tahay wasaaradda loo xisaaray, annaguna aan ka mid nahay culimada wasaaradda cadaaladda hoostaga.
Mahadsantahay, Sheekh Cabdulaahi. Daawadayaal, doodii gaarka ahayd ee la xiriirtay guud ahaanba joojinta gudniinka gabdhaha oo dabcan ay ololaheeda ku jirto wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaanu doodan ku marti ahayd wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland, Aniisa Xaaji Muumin. Waxaa sidoo kale nala jooga Doctor Jaamac Warsame Jaamac oo ah dhakhtar dhinaca caafimaadka oo takhasus dheeraada leh. Waxaa nala jooga isaguna Sheekh Cabdulaahi Cabdi Cali, waa Sheekh Cabdulaahi Cabdi Aadan cafwan, oo isaguna ka mid ah culimaudiinka Puntland, Ardo Saciid oo ururada oo ka socota arrimaha bulshada iyo ururada bulshada, iyo dabcan Xaliimo oo Warsame oo iyaduna dhaqanka ku xeel dheer oo halkan tix arrimahaas la xiriirta dhinaca dhaqanka nooga soo jeedisay. Guud ahaana barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Daawadayaal, waa Jaamac Dabaraani iyo Somali Channel Garowe idin leh nabadgelyo.